Ma la joogaa waqtigii ay reer Yurub ay mar kale ka fakiri lahaayeen inay isku tashadaan? Maxaa keenay hadda walaaca ay qaar ka mid a dowladaha qaaradda Yurub ay muujinayaan? Qaybta hoose aragtidaada ayaad kusii reebi kartaa, annagoo si gaar ahaaneed falanqeyn ugu samayn doona hadda ee reer Yurub iyo sida ay madaxweyne Vladimir Putin ugu soo kala carari doonaan. Laakiin aan ku horumarno xogaga iskacaabinta ee Xisbullah ayaa waxa ay soo bandhigeen mid ka mid a gantaaladooda balastiiga, gantaalkaasoo Qadar 2 loogu magacdaray. Waxaa la sheegay inuu ahaa gantaalkii Xisbullah ay ku weerareen saldhig military oo ku yaala magaalada Tel Aviv, si gaar ahaaneed xarunta sirdoonka ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, gaar ahaan garabka military. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya gantaalka oo dhulka hoostiisa laga soo bixinayo, kadib waa la rakibayaa, kadibna waa lasoo dirayaa gantaalka ama waa lasoo ridayaa. Waxaana lagu weeraray saldhig ay ciidamada Israa'iil lahaayeen, kaas oo Xisbullah ay sheegeen habeen hore inay si gaar ahaaneed ay u bartilmaameysadeen, gantaalkana uu ku dhacay bartilmaameedkii rasmiga. Waa gantaal balastiig ah oo awooddiisa ay aada u sarreyso, waana muuqaal kale oo muujinaya xisbiga awoodda ay u leeyihiin haysashada gantaaladan iyo kuwo kale oo ay weli aysan u isticmaaleen furmaha dagaalka iyo dagaalka ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Saraaya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam maanta howlgalla ayay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Gaza. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas haddii aan ku horumarno, waxa ay sheegeen ilaa iyo 5 howlgal inay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Gaza, si gaar ahaaneed dhinaca iyo Beedlaaxiya. Shantaasi weerar waxay sheegeen inay ku qaarijeen in ka badan 4 ka mid ah ciidamada Israa'iil, waxaanay ku bartilmaameysadeen gawaari ay lahaayeen ciidamada. Kataa'ib Alqasaam waxay sheegeen howlgalka koowaad inay ku dileen 3 ka mid ah ciidamada Israa'iil oo mid ka mid ah sargaal lagu sheegay inuu ahaa, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka lagu magacaabo Cabaas Kilani. Cabaas Kilani waa deegaan ku yaala dhinaca iyo Beedlaaxya oo waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen in isla goobtaasi askari kale oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen iyagoo qoriga shiishka isticmaalaya. Waxaa kaloo ay shaaciyeen maanta in 4 ka mid a taangiyada dagaal ee Merkava ay burburiyeen iyo mid ka mid a gawaarida baldoosarada ama cagaf-cagafta ee loo yaqaano D9. Waxaana ay xaqiijiyeen inay adeegsadeen markii gawaaridaasi ay burburinayeen gantaalka Alyaasiin 105 loo yaqaano. Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah waxay noqotay goobta ugu badan ee ciidamada Israa'iil dhiigooda oo ku daatay, kadib markii ay howlgallo kala duwan ay kala kulmeen Kataa'ib Alqasaam iyo Saraaya Alqudus. Muuqaalka ay soo bandhigeen dhammaan dagaalyahanada muqaawamada waxa uu muujinayaa iyaga oo bartilmaameysanaya gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Weliba waxay isticmaalayaan rimuudka ama miinada dhulka lagu aasay ee shawaad loo yaqaana rimuudkeeda, kadibna gawaaridaasi waa loo taabanaya. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Inta aanan eegin marka falanqaynta ku saabsan Jarmalka xaaladda uu wajahayo, dagaalka Trump uu qaaradda Yurub uu kusoo qaaday, madaxweyne Putin dhoosha miyuu ka qoslaya, arrimahaasoo idil falanqaynta ku saabsan intaanan eegin, bal maanta maxaa dhacay? Markii ugu horeysay ninka ugu sarreeya dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa lagu waramayaa telefoonka inuu kula hadlay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Waa wadahadalkii ugu horeeyay muddo 2 sano kadib dhex mara Putin iyo Olaf Scholz, oo markii horeba telefoonada xitaa laguma qaldamaynin in labada dhinac xitaa ay isku baaqaan. Maanta marka waxaa lagu waramayaa labadooduba inay wada hadleen muddo hal saaca ayay wada hadlayeen. Sida wakaaladaha wararka ee dalka Jarmalka ay baahinayeen, arrimo dhowra ayay ka wada hadleen madaxweyne Vladimir Putin iyo Olaf Scholz tan iyo December 2022na waa markii ugu horeysay. Sida wararku ay sheegayaan, labadoodaba waxay ka wada hadleen arrinta ku saabsan dagaalka dalka Ukraine iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Afhayeen u hadlay dalka Jarmalka ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, waxaana uu yiri waxay ka wada hadleen baahida loo qabo in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine iyo ciidamada dowladda Ruushka inay isaga baxaan qaybo ka mid ah oo dalkaasi Ukraine ka mid ah. Afhayeenku waxaa intaasi uu ku daray in madaxweyne Vladimir Putin loo sheegay in Jarmalka uu ka shaqeynayo wadahadallo lagu soo gabagabeynayo dagaalka, wadahadalladaasi oo horseedi doona in dagaalka ka soconaya dalka Ukraine 2 sano iyo maalmo kadib gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Olaf Scholz waxaa lagu waramayaa marka telefoonka inuu kula hadlay madaxweynaha dowladda Ukraine Vladimir Zelensky ka hor inta uusan la xiriirin madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Kadibna waxaa lagu waramayaa Putin in uu ku dabamaray oo arrimo badan uu kala hadlay. Marka laga yimaado warbixintaas warbaahinta ay qortay, aan eegno falanqeyn guud ahaan oo ku saabsan xaaladda dalka Jarmalka, wadamada qaaradda Yurub iyo waqti xaadirkan sababta keentay in lasoo raadiyo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin.
Madaxweyne Vladimir Putin intii maanta uu la hadlayay Olaf Scholz waxa uu si cad ugu sheegay waxa ka soconaya dalka Ukraine inay tahay natiijada gardarrada ay gaashaanbuurta NATO ay ka wado ee guud ahaan gobolka ama dhibaatada ay ku hayso dalka Ruushka. Waxaa sidoo kale uu sheegay Ruushka weligiiba inuusan kasoo horjeesan qorshe kasta oo lagu dhexdhexaadinayo iyaga iyo Ukraine, laakiin waxa uu yidhi mar walba dhinaca kale ayay sheekada ka socon weyday. Haddaba maxaa ka soo kordhay, maxaana keenay waqti xaadirkan in dhinaca iyo madaxweyne Vladimir Putin loo soo cararo? Sidaan ognahay, dalka Maraykanka dagaalkan waxa uu kula jiray dalweynaha Ruushka. Dowladaha gaashaanbuurta naatana waxay doonayeen inay Ukraine ay soo degaan. Maanta marka laga yimaado khasaaraha xooggan ee Ruushka kasoo gaaray dagaalka, sidoo kale cidda dhibaatada ugu adag la kulanta waa dowladaha qaaradda Yurub oo shidaalkii raqiista ahaa oo ay ka heli jireen dalka Ruushka gebi ahaanba way waayeen. Aan ku horumarno bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay oo keliya, dalka Jarmalka waxaa lagu waramayaa in ka badan 1500 oo warshadood in albaabada la isugu laabay, kuwaasoo sida la sheegay dalka Jarmalka si weyn uga howlgelaya, dhaqaalo badanna dalweynahaasi kusoo kordhinayay. Marka aad eegto hadda caalamka waxa uu ku jiraa dagaal dhanka tamarta ah. Mar walba oo dagaal tamarta ah uu yimaadana nolosha qaybaheeda kale ayaa qaali noqota. Tusaale ahaan, korontada ayaa qaali noqonaysa, maxaa yeelay matoorada laga dhalinayo korontada shidaalka ay ku shaqayn lahaayeen ayaa cirkaasi maraya. Tusaale yar oo aan wax ku fahmi karno, marka hal qol oo ganacsi aad ku leedahay suuqa, kirada qolkaasina ay tahay ugu yaraan $50, waa tusaale bal ka waran haddii 200 ilaa iyo 300 ay kuu soo saarta korontada, waxaad ku qasbanaanaysaa ugu dambeyn ganacsigaasi in albaabada la isugu laabo, maxaa yeelay korontada lama bixin karo. Arrintaasi oo kale waxay haysataa marka hadda dowlado badan oo sicirkii ayaa kor u kacay marka laga hadlayo qaaradda Yurub. Dalka Jarmalka oo keliya markaan eegno, qiimo aada u yar ayuu shidaal ku heli jiray. Shidaalkaasi waxa uu mari jiray dhuunta lagu magacaabo Nord Stream 1 iyo 2 iyo 3, waa tii la qarxiyay qaar ka mid a dhuumahaasi shidaalka. Ruushka ma uusan iswaalin markii cunaqabateyn ay kusoo rogeen wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka, shidaalkiisi ayuu ka joojiyey qaaradda Yurub. Markii la isdagaalay waa tii Maraykanka cunaqabateynta uu horboodaya, dowladaha qaaradda Yurubna ay ku daysadeen ama ay raaceen. Natiijadii marka waxa ay noqotay in shidaalkii ay dhuumaha shidaalka ku heli jireen oo raqiista ahaa in markab loo soo saaro, maxaa yeelay wadamada Carabta shidaalka laga soo qaado ma jiro dhuun toosa oo geyn karta qaaradda Yurub. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in dhuumo shidaal oo Carabta ka baxay ilaa Yurub in la geeyo. Ilaa iminkana iskudayadaasi way socdaan, laakiin ma aysan suurtagelin. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ahaa ninka qorshahaasi kasoo horjeestay oo waxa uu yidhi dhuun shidaal oo aanan ka warhaynin badda la yidhaahdo Black Sea-na lama soo marsiin karo, Mediterraneankana lama soo marsiin karo. Taasi waxay kor usii qaaday qiimihii shidaalka iyo inay shidaal waayaan wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, maadaama ay dhexda uga soo dhaceen dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo dalweynaha Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin marka wuxuu u muuqanayaa inuu in badan dhoosha ka qoslayo sheekadan inay Yurub kusoo socotana waa uu ogaa, maxaa yeelay shidaalka Yurub uu gebi ahaanba ka joojiyo meel uu u iibgeeyo ma uusan weynin, oo waxaa si raqiisa uga qaadanaya Shiinaha iyo Hindiya, haba u badnaada dalka Shiinaha. Shiinaha oo haysta marka shidaal raqiisa oo weliba ma dhihi karayna ayuuto ayuu kaga soo qaadanaya haddii uu doono xitaa dalka Ruushka, isaga ayaa usii iibgeeyay wadamada kale ee qaaradda Yurub. Wuxuu soo saaraa gawaari aada u tiro badan. Adigoo marka ah ruux customer ah, bal ka waran haddii aad isku heshay shidaal qiimihiisa hooseeyo iyo baabuur Shiinaha uu soo saaro oo qiimahooda uu aada u hooseeyo. Arrintaasi waxay keentay marka in dalka Jarmalka culays weyn uu dareemo oo dhanka dhaqaalaha. Taariikh ahaan dalka Jarmalkana waxa uu ka mid ahaa wadamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub. Arrintaas waxay horseeday in shirkadii ugu weyneed ee baabuurta soo saari jirta dalka Jarmalka gebi ahaanba albaabada in la isugu laabo. Shirkadaasi oo keliya 600,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ka shaqaynayeen. 300,000 oo ka mid ah toddobaadyo ka hor ayaa lagu wargeliyey in shaqada ay joojiyaan, halka 300 oo kale lagu yiri fadlan kor u haya, annaga ayaa idinla wadaagi doona wax walba oo soo kordha. Arrintaasi waxay keentay marka hoosu dhac weyn inuu ku yimaado dhaqaalihii dalka Jarmalka. Bal qiyaas 1500 oo shirkadood oo hal bil keliya albaabada la isugu laabay dalka Jarmalka, imise shirkadood ayaa albaabada la isugu laabi karaa labadii sano ee lasoo dhaafo oo dagaalka Ukraine uu soconayay? Sababtoo arrimahani oo idil waxaa sabab u ah dagaalka dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa shirkadihii aasaasmi jiray dalka Jarmalka hoosu dhac weyn inuu ku yimid labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa taas kaga sii daran, madaxweyne Trump durbo wuxuu bilaabay canshuur kordhin, waxaanuu ku bilaabay qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub.
Labada dowladood ee sida weyn u saameyn doonta cashuur kordhinta madaxweyne Trump waa Jarmalka iyo Talyaaniga, sida wararku ay sheegayaan. Oo madaxweyne Trump waxa uu taagan yahay cashuur kordhinta way sii socon doontaa, dagaalkana keliya Shiinuhu ma ahaan doono. Waxaa soo baxaya marka wararka sheegaya in madaxweyne Vladimir Putin hadda dhoosha uu ka qoslayo, wuxuu taagan yahay waad kibirteen, shidaalkii aad sida raqiista ku heli jirteen adinka ayaa isu keenay inuu si ciriira idinku soo gaaro, anigana ma aanan waynin meelaan shidaalkayga u iibgeeyo. Sidaan ka war haynana, Maraykanka wuxuu isku dayay si arrinta shidaalka ee dalka Ruushka looga maarmo in wadamada OPEC Plus la isku yidhaahdo ay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka. Wadamadaas oo idilna way diideen oo waxay yidhaahdeen qiimo beel weyn ayaa ku dhacaya qiimaha shidaalka haddii aan kordhino wax soo saarka dhinaca shidaalka. Waa tii dowlado badan oo Carbeed arrintaasi ay diideen.